Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kormeer ku tagay dadkii ay dhibaatooyinka iyo waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii mahiigaanka ahaa iyo khasaaraha dhaliyey ee shalay galab ka da'ay gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo watay duufaano kala duwan kuna dhuftay gudaha magaalada Hargeysa intii u dhexaysay casargaabkii iyo afurkii. Duufaantan oo nooceeda aan hore loogu arag dalka ayaa dhalisay khasaaro ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawac leh, islamarkaana dumisay guryo badan, kuwo kalena ay saqafka ka qaaday. Waxaa kaloo roobabku ay dhulka la simeen ruujiyeenna tiirarkii laydhka, boodharkii, dhismayaashii, geedihii kala duwanaa iyo xadhkihii korontada oo intooda badan uu gooyey. Waxaa kaloo roobabku ay gooyeen jidadkii magaalada Hargeysa kadib markii ay daadadku ay fateen oo ay dhagaxaan iyo geedba ay dhigeen jidadka kala duwan ee caasimadda Hargeysa looga kala goosho. Waxaa iyana tuulnaa goobahaasi jiingadihii iyo looxaantii kala duwanaa ee ay soo rideen roobabkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markii uu roobku qaadayba waxa uu kormeer ugu baxay magaalada, isagoo abbaaray cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa oo ah halka lagu soo ururiyey dhaawaca iyo dhimashadii dadkii ay soo gaadheen. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhagaystay markii uu soo kormeeray guud ahaanba qaybahaasi kala duwan ee cisbitaalka mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Doctor Axmed Sheekh Cumar Askar, iyagoo sheegay in ay dhinteen in ka badan saddex qof, halka uu dhaawacuna gaadhay in ka badan dhowr iyo 20 qof. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray guud ahaanba goobaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana meelihii ay yaaleen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkaasi, kaasoo madaxweynuhu u duceeyey guud ahaanba dadkaasi, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo, halka inta dhimatayna uu Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa kala duwan uu ka waraabiyo. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu booqday bukaanjiifkii hore u yaalay cisbitaalka oo ay ku jiraan siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen, Maxamuud Seraar Deeriye, Aamine Yuusuf, Aamine Timadheer iyo laba wiil oo dhallinyaro ah oo mid uu dhalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed. Gabagabadii, markii madaxweynaha Somaliland uu ka soo laabtay kormeerkaasi uu ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay ka warrameen khasaaraha roobkaasi.
Waxaa maanta dhacay galabta afuradii kubeegii afuradii duufaanno aad u waaweyn oo kolleyba aan hore loogu arag magaalada. Khasaare badan buu geystay oo dhaawac badan iyo dhimashaba leh. Intaanu iminka hayno dhimashadu waa saddex qof, dhaawacuna waa 19. Waxaa wasaaradda caafimaadku ku jirtaa heegan buuxa. Ambalaasyadii waa diyaar, dhakhaatiirtii waa heegan, shaqaalihii caafimaadku dhammaanba waa heegan. Waxaana lagu daba jiraa wixii kale dhaawaca ee soo kordha in si rasmiya jawaab adag laga bixiyo, si toosana loo daweeyo.
War xaaladdaa maanta waxay inagu dhacday xaalad degdega oo force majeure ah. Ilaahayna waxayna yeelo waxa ugu wanaagsan roob Ilaahay khayr inaga siiyo, laakiin maanta dhibaatadaa dhacday waa waxyeello yar xagga marka loo eego roob la'aantii Hargeysa gugii heshay.
Waxaa ka soo baxay roobkaasi lixaad kale khasaare ayaa ka soo baxay. Dad ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, guryo badan ayaa ku dumay. Khasaaruhu muxuu ahaa aad buu u badan yahay.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu hogaaminaya gurmadka ummadda loogu jiro, oo arkayseen inuu markii ugu horeysaba isagu booqday halkii ay dhibaatada ugu badani ku soo hoyanaysay. Marka ay wasiirkii ka hadleen caafimaadka inta qof ee bugta, inta qof ee dhaawaca noqotay iyo saddexda qof ee dhimashada oo ah, aan uga tacsiyeynayna geerida dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna qoyskoogii.
Wixii ku dhaawacmay waxaan leeyahay, anoo halkan ka hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii ku dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Ciddii ku dhimatana ehelkoodii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland sabir iyo ilaahay ka siiyo.